Alla, hooyadaana madaxa iga gashay, baryahanaan iska mashquulsanaa. Alla, maamada maxaa ii dhibta? Hooyaday, aniga hooyadaa waa leeleeyahay. Alla, saaxiibteeda Jooyaa isoo wacday. Alla, Jooyaa isoo wacday. Alla, maasha Allah, ayada baa ku nafasa ani. Halo xabiibtiyey, iyo waran, see tahay? Ma fiican tahay? Xaaladaada ka sheekeey. Waan kuu xiisa baryahan. Haa, waa iska tafashay, gurigaa iska jooga, waxba ma haayo. Haa, may iskoolka may ma aado baryahaneeti, cudurka baasaa meel walba wada xiri, soo maahan? Walaashay, waa kuu ficna, see tahay adiga? Maamadii way joogtaa, adduunka igu kadeeday. Ma maqli jirta aabbo oo eedo qabo? Eedadii abaroonba haddii la hurayninbo, eedadii aabbaha qabay, Allah u naxariistee, taasaaba hooyadii way ku dhashay laleeyahay, iyadaaba ka fiicanba saaxiibey. Haa, way dhibta, hooyaa kusoo korsanin, habaar maahan, wahe ima soo korin maahano saaxiibey. Waa ogtaada xaaladda, waa la socotaaye. Haddee dig soo tiree marka gabadhaada ahay leedahay. Marka haa baayo macaantooy, haa wallaahi. Ee goormee baxeynaa meeshii? Haa, gabdhihii kaleentaa xafladda waa aadaynaa, waxaa ka dhiganaa ku dhahay kala guur oo waxaa maasha Allah tabaaraka Allah eh. Haa xabiibtiye, haa, haye xabiibtiye, xafladda maasha Allah khatar aa ka dhigana.
Naya. Jawaahir, Jawaahir.
Hee.
Naa kaalay, salligii salaada ii keen.
Xaggoo saaran yahay, qabso.
Kaala ii keen salligii Salaada.
Hooyo. Saaxiibtee la hadlooyaa.
Oo aniga iyo saaxiibtaa taayadee qiimo badan?
Hooyo, saaxiibtee markaa la hadlaayo, hooyo, maxaa ii wacdaa adiga? Sug hooyo.
Allah, waxaa la yidhi markaad ubad rabtid, Ilaahayow ubad isii lama yidhaahdee, Ilaahayow awlaad khayr qabtay isii baa la yidhaahdaa.
Saaxiibey, waa kana duqan saan u qaylinaysaa mar walbe.
Naa kaala, saliga salaada ii keen.
Hooyo, muxaadarada hadda iska daaya, saliga waa kaa, lugaha mali ide. Hooyo, qabso, saliga waa kaa, xaggoo saariya. Saaxiibtee la hadlooya hooyo, meelaa u socnaa annaga.
Naisug, waxaa la yidhi gabadh yar gaal iyo muslim marba waa tii lagu daro. Gaal iyo muslim midun baan kugu daraya, isug. Maanaad saaxiibtaa iga qiimo badan tahay.
Hooyo, saaxiibadee la hadlaaya, maxaa nin iyo dariskeena? Hooyo, ninaa rabaa maan ku dhahay.
Yaa?
Ninaa rabaa maan ku dhahay hooyo.
Oo ma nin baan kugu darayaa baan ku yidhi mise adaa rabaa?
Ani hooyo, ninkan waa isjecelnaa hooyo.
Alla, waa duni boga ka ranon aakhiru sabana. Maanaad nin ii rabtaay oo ila hor taagan tahay nin baan rabaa?
Hooyo, waa jeclahay, beebigay waa hooyo, waa jeclahay. Waa jeclahay hooyo, aadaa u jeclahay, saaxiibtey way ila og tahay.
Naa kaale, alwaaxi ii soo qaba, waa ku jafi alwaaxan kugu garaaco. Kaalay soo qabso, waajibkaagu waa alwaaxi.
Anima hooyo alwaax igu tumays?
Adi haa.
Hooyo, ciyaalal zaman ma joogaan meesha hooyo, ciyaalal dadkii hore ma joogo, ciyaalal aakhir zamanaa joogaan hooyo.
Maanaad saa i leedahay?
Ha hooyo.
Gaal iyo muslim marba waa kaan kugu daro. Gees baa kaa taagane, geeska anaa kaa jabin doona.
Hooyo, maxaa geeska iga jebinaysaa hooyo?
Alwaaxi kaala ii keen.
Hooyo, alwaax ma keenayo, kac saliga qaad. Hadda halaha qeylinaysid, saliga waa soo qabsan kartaa hooyo, soo qabso. Ani saaxiibtee la hadla, markaa saaxiibadee la hadla, ha ila hadlin.
Halo, Nasra Maxamed, salaamu calaykum walaale, ii waran, sidee tahay? Waa fiicanahay walaaley, barbaleen baa igu furan, ma garatay?
Dadkay noo naadinaysaa anaga.
Walaaley, adduunka intaad saaran tahay awlaad Ilaahay ow isii hadhihina, Ilaahay ow awlaad baariya isii dheh.
Ilaah.
Tuuyi gabadh ahayd ee guriga ii joogtay, walaaley, aniga oo dhalay ayay sida carruurta i adeegsanaysaa.
Dadkii dhan hadda igu diraysaa, ma jeedaa? Dadkii igu diraysaa saaxiibey.
Anigii bay leedahay naa haddaan dhaho koobkaa ii soo qabo, waxay dhahaysaa dee orod soo qabso. Naa kaleed baa i haysta, maradaydii baa igu oloshay, naa balaayo dhashaa noqda.
Balaayo ma dhalin hooyo, maxaa balaayada noogu sheekeynaysaa hadda hooyo? Hay, dadka islaameed maxaa noogu ceebeynaysaa?
Iisoo ducee Nasray, salaadaa tukatid ba in Ilaahay iisoo hadeeya. Hadeynta Ilaahay baa le subxaana watacaala ahe.
Ilaah
Man yahdi llaahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu baa la yidhi. Iisoo ducee in Ilaahay subxaana watacaala uu iisoo ilmaha uu iisoo hadeeyo, dhib baa haystee.
Waan hanuunsanaha hooyo, ani shaydaan miihi.
Waayahay Walaale.
Waa hanuunsanahay.
Maadaa Hanuunsan.
Waa hanuunsanahay.
Ma naagtaadaa salliga salaada?
Ka karila ahay.
Salig waa soo qabsan kartaa, agtaadoo yaala hooyo.
Mee xaqii iyo xaquuqdan kugula? Anigu xaq kuguma lihi miyaa?
Waa leedahay raasa, saliga soo qabsa hadda.
Weli waxaad la soo taagan tahay salliga soo qabso. Waajibkaaga inaan guto oo gacan kuula tago bes baa ii hadhay. Saas baa hooyo ii hadhay dee, ileen wax kalaan ku
Hadda hooyo, ani saaxiibadeeda markaa la hadlaayo, please ha ila hadlin ani.
Aniga iyo saaxiibada kaayagee darajo weyn?
Hooyo,
Aaway xaqii iyo xaquuqdan kugu lahaa?
Hooyo, ayagaa lasoo koraan Saaxiibada ayagaa lasoo koraan saaxiibadayda.
Miyaanan hooyada ahay? Hooyo, adoo la soo koray saaxiibada, anigu miyaanan hooyada ahayn?
Hooyadee waa tahay.
Booskii hooyanimo mee?
Adiga booskii oo cunugnimada aawe?
Yaa?
Booskii cunugnimada aawe?
Xitaa haddaanan ku soo korsanin, inaan qof kasta kaaga xaq weynahay, moog tahay?
Waa ogaa, maxaa ii tuurtay?
Ee haddaan ku tuuray, haddii ka qofkii oo ku dhalay iyo anigu aan heshiin weynay, saw ku tuuri maayo ama uu ii kaa diido igala kaa hadho.
Aniga dhar maaya markaa i tuuraysid. Aawa xaqnimadii cunugnimadii? Naas imaa nuujinin, imaada korsanin, imaa xudnaynin. Hooyo, waa i dayacday.
Aabbahaabaa ii kaa diiday hooyo. Ah, qofka ku dhalay baa ii kaa diiday oo iga kaa reebtay.
Labadiina waa idiin dhexeeyaa. Aniga aabaheena xumaani kaama sheegin. Labadiinaba maaragtay xaq waa igu leedihi raasan. Ani aabahey ay soo korsaday asagiyaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax walba oo hooyo ma aslan inaa noo shaaba ma lee sheegin ani.
Oo aniga iyo aabbaha kaayagee xaq weyn?
Adaa xaq weyn.
Miyaad ilowday xadiiskeenii oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam?
Calayhi salaatu wasalaam.
Jaa uu nin baa u yimid ila rasuuli, rasuulkii Ilaahay, faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallah, man axaqu nnaas, dadka yaa iigu xaq weyn, bixusni asxaabihi aan xidhiidhiyaa?" Qaala: "Umuka, hooyo." Qaala: "Suman yaa ku xiga?" "Umuka, hooyo." Qaala: "Suman yaa ku xiga?" "Umuka, hooyo." Saddexdii cashaado markuu hooyo xaqeeda siiyey, miyuusan hal mar odhan: "Abugaabe, aaway xaqii iyo xaquuqdan kugu lahaa?"
Hooyo, xaqii xaquuq waa igu leedahay, taasna adiga cunugnimadii xaqa maa ka soo bixin. Anigana Ilaahay hay soo hanuuniyo, insha Allah. Ii soo ducey hooyo.
Maxaad ii dhibaysaa? Duca haddaad iga rabtid, lugahaygay ku jirtaaye iga maal duco, anay agtayda taallaaye.
Intaa kaa cabidaa iga sugaysaa.
ii Noqo baari ii noqo.
Intaa kaa cabidaa iga sugaysaa.
Yaa?
Intaa kaa baranayo.
Aniga intaa iga baranaysid?
Haa.
Oo miyaanan oo waaba ku dhalaya, waxaad iga sugaysaa maxay tahay, hooyo?
Hooyo, soo igama tegin adiga.
Hooyo.
Haa.
Hooyo.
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 Hooyo, xaq baan kugu leeyahay. Ilmuhu hadduu habaar qabo ma rabo, ma cidhba karto. Hooyo, awlaadaadaa sidaad aniga ii dhibaysid kuu dhibaysa. Hooyo, baari ii noqo, waa kuu ducaynayaaye. Baari haddaad ii noqotid, jannadii Farduusana waa tegaysaa, cagahaagaana nimco iyo bashbashba ka helaysaa.
Hayo hooyo, waa xaabilaa.
Hooyo, baari ii noqo.
Hooyo, waa xaabilaa hooyo, insha Allah.
Yaa?
Waa xaabilaa hooyo.
Hadma, hadma.
Insha Allah, Ilaahay soo hanuuniyo.
Hadma.
Ilaahay soo hanuuniyo.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku soo hadeeyo. Soonta rabbiyaan kuu soo
Maalin walba naagaa waceysa, waxaa leedahay gabadheeda caasi waaye, ee gabadheeda waxaa waaye leedahay maalin walba. Hooyo, maxaa dhacay? Hadoo isoo korsanin inaa maalin walba inaa islaan aa wacdid, aa tiraa gabadheeda caasi waaye, gabadheeda caasi waaye, laysu duceey maalin walba, maxaa sababa hooyo?
Ee adi inaad baari ii noqotid baa sababtay. Soo baari maad ii noqotid? Haddaad baari ii noqotid, waa kugu faani lahaaye, miyaan kaa caban lahaa?
Islaanta aniga hadda saliga soo qabsaa ku dhahee, islaantaa wacday gabadheeda baari ma ahan.
Waa baari gabadheedu. Miinu Maxaa yeelay waa baari gabadheedu hooyo.
Ma ahan.
Waxaa la yidhi dariskaa baa la yidhi waa ilaala aan laguu dirin. Gabadheedu inay baariyo tahay anaa og. Wiilkeedu inuu baari yahay Anaa og.
Gabadheeda saaxiibo manihi ani. Ani soo saaxiibo manihi gabadheeda?
Haa.
Haye, gabadheeda hooyadeed way ku afcelisaa, way caysaa, meeshay doontee ka dhacdaa, meeshay doontee aadaa. Aniga maxaa ii jujuubinaysaa adigoo hadda soo dhacay?
Waxaagu hooyo Afcelis waxaagu hooyo afcelis wuu dhaafay, wuu dhaafay hooyo. Shiikhii wuxuu yidhi: "Alamtaraba soo dhaaf, alamtaraba soo dhaaf." Warkaagu hooyo, anigu runtaa kuu sheegayaa, habaar intaad dhaaftay baad habaaro kor maraysaa hooyo. Isu kaadi, isu kaadi oo iga ducayso. Aan kuu duceeya, iga ducayso hooyo.
Haye hooyo, Ilaahay soo hanuuniyo.
Iga ducayso Hooyo, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, waa kuu ducaynayaa.
Ilaahay soo hanuuniyo insha Allah.
Aamiin hooyo, aamiin.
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 Alla, ani maxaa sameeye? Alla, maxaa sameeye? Alla, maanta maxaa sameeye? Aniga hurdadii hataa waa hurdi waay. Xala hadalka hooyaday dhahday waa igu soo nonoqonaya, madaxa dhan oo iga gala, waa kusoo noqona. Hooyadii aniga caasiyaa ku noqday.
Alla, ana caasiyaa ku noqda, ma aqaano waxaa sameeyo. Alla, hooyaday ma istaashina saas dhaho, waayo caloola igu qaaday, waa iisoo walacda, waa iisoo rafaaday. Alla, silac badanay iisoo martay. Alla, anigu maxaa sameeyey? Alla, hooyaday inaan raaligeliyo, lugaheeda ku ooyo. Alla, inaan lugaheeda ku ooyo waay. Ani hooyaday wax kaloo sameynayo ma lahan. Saaxiibadan iyo saaxiibka waxa dhan waa wada jarayaa, xiriirkooda dhanaa wada goynayaa dhamaan, khalaas. Hooyaday saabaari ugu noqdo oo cilaankeeda u mariyo, kareenkeeda lugaha u mariyo, intoo Ilaahay camrigeeda inta ka dhimaana hooyaday la joogaya. Haddaa guursanin, maxaa guursa waysamaa jahanaba ku galaa? Waa maya. Maxaa u guursata maa jahanaba ku galaa? Waa maya. Marka hooyaday la joogaa, hooyaday aniga baari noqonaya. Asxaabo dhan waa goynaya. Saaxiibteeda isoo wacda, waxaa leeyahay saaxiibay isoo wicin marka leentay, ana hooyaday aa baari u noqonaya. Gurigaygana maka baxaay, Qur-aankayga iyo dugsigayga. Alla, murugo badnaayo. Alla, madaxa dhan ay xanuunayo. Kelmadiyaa hooyaday dhahay wax loo dulqaado kara alla ma ahan. Alla, maxaa sameeyaa hadda? Alla, maxaa sameeyaa hadda? Hooyaday way maqan taha, ha imaado. Hadday imaato lugaheedaa qabsanaya, hooyaday lugaheedaa qabsanaya hadday imaato. Aniga hadda Jooya wacaya, waxaan leeyahay amba maxaan ani gurigeena maka baxaaya hadda kadib wareeg iyo shaleemo iyo mool iyo bala rawaaba tanaa ma dhimaneyso. Alla, Jooya ma dhimaneyso, ma dhimaneyso. Waa kana. Alla, ma dhimaneyso. Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Joy, iyo war, see tahay Joya? Xaaladaada? Waan fiicanahay, alxamdulilaahi. See tahay? Nabad. Maxaa usoo bixi weysaa? May, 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 ma soo baxaayo aniga marka leente. Maxaa dhacay? May, aniga hadda kadib waxaa go-aan ku gaaray inaan hooyaday adeeco, inaan aniga hooyaday baari u noqdo, siduu Ilaahay raali iiga noqdo, inaan hooyaday ani wax walba ee jeceshaa u sameeyo. Shalayne aniga shaydaana i qaaday, dhalinyaronimo i qaaday. Marka mar dambe ani waa ka toobiyey. Haa, kii xiriirka aan lahayn asagana may haddaa wici rabay, adiga inaa kula tashtaa rabay. Ana xiriirkiisna waa goynayaa oo waxaan leeyahay khalaas, aniga walaalo nabadgeli, waalidkayga inaa adeecaa rabaa. Waayo ninkii caasinimada igu herseedi jiray haddii maanta beri aa guursada, ani hooyaday muxuu u qabanayaa? Waxba. Marka waan goynayaa. Ani asxaabna ma rabo, saaxiibana ma rabi. Asxaabta xun waa laga fogaadaa, wixii fiicanaa loola socdaa. Marka waxaa jeclahay asxaabta fiican inaan la socdo. Adiga saaxiibtay tahay, waa ku jeclahay, dadka fiicanaa tahay, mar walba ibaani jir. Laakiin aniga asxaabta kale iyo gabdhihii kale kuli waa ka wada haray. Ninkana haddaa wacaya, asagana waxaa leeyahay xiriirkeena meeshaas kusoo jaraa, leeyahay soo afjar. Marka sidaas ku ogaanaysa, adigana usii sheeg, waxaa leedahay gabadhaas xiriirkee khalaas waaye. Marka u sheeg abaayo macaan, aniga ma rabi ninkaaseti, waayo hooyadii hadduu jecel yahay wuu iwaanin lahay. Marka aniga hooyaday ku afcelinaye, markaa hooyaday caaswaaldeyn ku ahay, wax walbo maiga celi jirin. See hadda ku guursanaya? Marka aniga waan fikiray, aqligeyga qof aqligiisa hadda kala go-an yahaa noqday. Ninkaasaytana ma rabi, ammaanna haysiiyo. Waayo hadduu baari ila noqonayo oo hooyadaa ka tag iyo hooyadaa warkeeda hayeeli iyo duqdaa, maxaa idinka ninkii dhahay maan guursanaya? Ani waan fikiray, waan fikiray, go-aanana qaatay, go-aankaygana ma kasoo noqonayo saaxiibey. Adigana insha Allah kheyra kuu rajeynaa. Asaga hadda wacaya, go-aanka saaxiibtinimada iyo jeceelka o dhan aa soo afjaraya maanta. Ani maanta ka bilaabato hooyaday adeecaya, hooyaday hadalkeeda yeela iyo kalaamkii iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo aayadihii Qur-aanka Rabbiga soo dejiyey. Aniga inaa waalidkayga baari u noqdo adeecaana diyaar u ahay. Khalaas, caasnimo meesha iiga eg tahay, ninkaasitine noloshiisa meesha iiga eg tahay saaxiibey. Adigana insha Allah waa ku salaama. Waxaa rajeynaya inaad sideyda iyo si kale soo noqoto oo gabdhaha kaleentane oo dhunsan anaga oo ani camalna waxaa ka rajeynayaa inay waalidiintooda baari u noqdaan ee adeecaan. Hooyadaa labadeeda lugood hoosteeda ay jannada kugu jirtaa, cadaabta kugu jirtaa. Marka waalidiinta waa in la adeecaa. Hooyadaada way kuusoo walacday, way kusoo uur kuusoo qaaday. Hadda waa aragta, hooyada markay uurka leedahay ma seexan karto, ma fariisan karto, wax ma cuni karto, ma roori karto, oo hataa qof ficil haddee la dagaasho miska celi karto. Walaca waa aragta dhibaatada, hoosha guriga waa aragta dhibaatada. Marka baayamay, aniga baliis waa ka haray. Hooyaday hadalkeeda maqlaya, inaa Qur-aan xaafido, inaa hooyaday baari u noqdo, labadaas.
City aniga kusoo haray bis. Marka saaxiiba, waan ku salaamay. Ninkaasna hadda xiriirkiisa soo afjaraya. Ninkii ay soo hara hadda inaan waco. Alla, maxaa dhahaa? Jeceylkii iyo ducada waalidka yaa weyn. Aniga waa jeclahay, waa jeclahay, raagsan hooyadeya iiga daran mahano. Alla, waa jeclahay, qalbigee la sheekeysanaya. Qofaa 4 sano iyo 5 sano aa lasoo socotay, si sahal ugu har way adag tahay. Talow hadda maxaa dhahaa? Waaba ka cabsanayaaba. Alla, inaa waco oo u sheego oo dha xiriirkeena soo jarnay way igu adag tahay. Alla, way igu adag tahay. Saaxiibaday waa ila talisay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Joy waa ila talisay, walaahi gabar fiican waaye. Waxay tiri xiriirkiisa soo afjar, qofkaa waalidkaaga rabin waa la gooyay ku tiri. Marka waa inaa hadda xiriirkiisa dhan soo afjaraa, waa inaa xiriirkiisa soo afjaraa, waa joojinaa xiriirkiisa mar waraagsan. Wadnihii ay garaactamaayo, maxaa sameeya? Alla, wadnihii ay garaactamaayo aniga. Alla, jeceylka waa dhibaato, waalidkana caasnimadana jahanabaa lagu tagaa. Balo adduunya iyo aakhiro yaa kala weyn? Alla, aakhira iiga weyn. Anitii waalidiinteyda aa iiga fiican, waayo waalidkaaga jannadaa lagu galaa. Waayo jeceylna waa wax adduunyo ah iyo naftaada oo waxay rabin waxay rabtaa awra raacaysid. Marka tan waalidkayga aniga wax walba iiga qiimo badan. Waxay rabtaa ha igu qaadato, waxay rabtana ha igu dhacdo. Marka waxaa sameynayaa nafteyda ani un Ilaahay haddaa baryo oo Ilaahay dartiis wax walba ugu tanaasulo, Ilaahayna wax walba oo i hilmaamsiinaya ka fiican, albaabka wuu ii keenaya. Ninkan haddaa wacaya, xiriirkiisna waa jaraya, Ilaahay talada saaranaya, laba rakcana ka tukanaya. Haddaa wacaya magaciisa. Asalaamu calaykum. Haa, walaal hanadoo, see tahay? Waan fiicana, alxamdulilaahi. Nabadee. Hadalkaaga xabiibi maydhihin? May, may, ma xanuunsani, waan fiicanahay. Adiga eedda iska daada. Xabiibi maydhihin, maxaa la dhahaa? Xabiibnimada maantay ku eg tahay, walaalo. Mayo, waxna kama wado. Xumaan ah may, xumaan ma raadinaya. Maxaa xumaan u raadinaya, walaalo? Aniga go-aanaa soo gaaray, go-aankaas inaa dhegeysatidana u ahay diyaar. Marka insha Allah adiga hadda waxa ha igu qeylinin, qeyladana waa laga fiican yahay. I dhegeyso, anigana si fiican inaan wax kugu sheego. Haa, risaalada soo dhacday, hooyaa banaanka jirto oo adeeg doontay oo hooya dhowsaa maanta. Maxaa dhihi lahaa? Soo iyada ima dhalin, soo ayada ima dhalin. Haddee ku dhashay iyada maa ku korsatay? Haddee korsan, soo ayada ima dhalin, soo 9 bilood ima soo sidin. Maanta baariyaa tahay ah oo maxaa baari u ahaa hooyada? Haddaa baari u noqonaya, baari u noqon lahaa, ma adaa kuu noqon lahaa? Haa, maanta waa hanuunsan tahay. Waa hanuunsanahay, sax, runtaa waay, waa hanuunsanahay. Waxaan go-aan ku gaaray xiriirkeena inaan soo afjaro oo aniga hooyaday aniga u haro oo baari u noqdo oo hooyaday adeeco ah. Walaalo, aniga u ahay diyaar. Xiriirkana meeshaan noogu ekay, waan soo afjaraa xiriirkeena dhammaan. Maxaa ku keentay? Maxaa la dhahaa? Aniga go-aanka sooma lihi. Sax, waa ku jeclaay, nafteyda way ku jecleeday, runtaa waaye. Raasan xiriirkeena maanta ku egyahay, waayo waxaa tahay shaqsigii keliya aniga oo nafteyda ee aamintay, shaqsigii keliya aniga jeceel aan la jilay. Maxaa ku keenta maanta inaa baarinimo iyo adeec iyo hooyo yaa ku jirtaa? Maxaa waaye? Maxaa la dhahaa? Walaalo, hooyaday aniga ugaa xiriirkeena wuu soo afajarmay. Aniga jeceel diyaar buu ihi. Way igu adag tahay nafteyda inaa 4 sano iyo 5 sano nacam qof aa isla soconay bisuhuula ugu tago. Raagsan aniga haddaa awaal i gasho lahayd, abaalka ay gashan laheyd imaada gashanin, waayo waxa adna ila noqota caasi kale. Nin caasina ma rabo oo caruur caasi inkaaran inaa dhala ma rabo. Aniga intaa hooyaday dulmi kara waa soo dulmay, maantana hooyaday inaa dulmo oo sii dulmana uma ihi diyaar. Ma fahantay? Haa, Waayo shalay markaa ani hooyaday caynaa ku qaylinayay, igama celi jirin. Waxay dhihi jirta, "Duqna ayada maa ku korsatay, ayada maa sidee, maxay dhihi jirtay, soo maahan?" Marka walaalow, abaalkaasi ma gashanin. Aniga ilmanima ay qaaday, dhalinyaronima ay qaaday, dhoocilnima ay qaaday, imaa waaninin adigana. Haye, waa ku dhegeysanayaa. Haye, may, xiriirka waa soo afjaray. Haa, waa go-aan iga ah, aniga iga soo go-ay. Nasra, Joya waa la hadlay. Haa, waa u sheegay. Soo iyada kuuma sheegin? Ma arkin, ayadaa u sheegay. Wax walbana way og tahay. Walaa gabdhihiina waa ka haray, adigana waa kaa haray. Nafteeda aniga Ilaahay wixii laga baryo lama waayo. Ilaaha baryaaya, adigana wax kheyr qaba Allah ku siiyo, Allah kusoo hanuuniyo. Aniga hadaa maanta hataa xiriirkeena sii wadi lahay ama jaceylka kuu taxgeli lahay, shalay marka ani hooyaday caasinayay imaa qabanaynin, imaa canaananaynin, imaa dhehaynin hooyadaa way ku dhashay, imaa may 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 may, ma wadi karaayo xiriir. May, may, haa, go-aan iga tahay, ma wadi karaayo xiriir. Haa, waa ku maqlaa. Haa, may, may, haa. Ilaahay hadduu hadda aqliga iisoo celiyo, alxamdulilaahi, intaasaa Ilaahay mahadda eh. Hooyo aaba suuqa jirtaa, way maqan tahay, way imaanaysaa, hadda imaanaysaa. Haa, aniga maanta ka bilaabato hooyaday adeecayaa, hooyaday aniga baari u noqonayaa. Hooyaday kalaamkeeda maahane kalaam kale aan maqlo ma jirto oo tii Allah aana ahayn. Haa, xiriirka waa soo afjaray. Waayo adigana Ilaahay ha ku sii mid kheyr qabto, anigana Ilaahay ha isiiyo mid i wanaagsan. Haddii mid wanaagsan la helinna, hooyaday aniga iyadaa janno lugaheeda ku tegi karaa, ayadaa ducadeeda aniga janno ku tegi karaa, ayadaa nacam habaar labadiba iyada darteeda hooyaday u guuleysan karaa, hooyaday darteedaan ku khasaari karaa. Haa, waayo xadiiskii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa taqaan, sooma? Waa iga aqoon badan tahay diinta, sooma? Marka hadda hooyaday aa timiday. Aniga walaal waan ku salaamayaa, xiriirkeenana soo afjar. Haa, soo afjar xiriirkeena. Haa, aniga go-aan iga taa, go-aanaa qaatay. Wax iga kheyr badan Allah ku siiyo, insha Allah. Walaal, adigana sidaas oo kale. Waayo haddaa shalay markaa hooyadii aniga canaananaya, haddaa ay canaanan lahayd, maanta aniga xaaskaaga waa noqon lahay. Waan ka xumahay. Xaas caasi kula ah Allah ku siiyo adigana, insha Allah. Bye bye. Haye walaal, macsalaama. Waan iska fikirayaa, alla maxaa sameeyaa, maxaa sameeyaa? Hooyadii aniga caasi ku noqda. Ninka waan buriye, waa iska buriye. Waxuu ii taraa qofkii waalidkaaga diido, waayo waxaa ku raacdaaba qalad, sooma? Warkiisa wuu soo afjarmay. Hooyaday iyo warkeeda yeelaya inaa waxaa iga go-anaa hooyaday baariyad u noqdo. Ninka waa afjararaas, wadnihii ay garaxtamaayo, jaceylkii hayo. Laba rakaca ka tukanaya, Ilaaha baryaaya, insha Allah. Salaatuleylkiigaas ka tukanaa, Ilaaha baryaaya. Hooyada iska daca. Hadda waa soo dhowdahay. Maanta mafaajo ah ugu dhigaya gurigii. Hadda waa u nadiifiyey, uunsigiyaa jeceshaa, waxay jeceshaa dhana u sameynaya. Hadda imaaneysaa hooyaday, hooyadii hadda imaaneysaa. Wax walba oo diyaarina fadhigeeda ugu keenaya. Hooyaday waa imaata. Hooy macaaney, Ilaahay hay kaa dhaaf adduunya aakhiro. Hooyo iskii cafi. Maanta dee maanta hooyadayda waxay weliga igu arkin igu arkeysaa. Hooyaday labadooda lugood inaan dhunkado, hooyaday inaan madaxa ka dhunkado, hooyaday tii xajka geyso, hooyaday tii baaro u noqoto. Ilaaho iga yeel, Ilaahayow jannada hooyadeyda, Ilaah Rabbi Raxmaano, Ilaah hooyaday jannada igu duceysa. Habaarka hooyada iyo ducadaba gar iyo gardaro waa xaq.
Hooyo macaan, Ilaahoo noo xafid. Inta haysaninne Ilaaho hooyooyinkooda jannada geey, intay u nooshaana Ilaahoo u barakeey yaa rabbilcaalamiin. Hooyadee waa imaata, way soo dhowdahay. Alla, hooyadee way soo dhowdahay. Hooyo macaan, albaabka wax garaacay, adi miya hooyo? Hooyada albaabka, hooyadee umaleynaya, hooyadee umaleynaya. Sug, waa fiirina, albaabkaa la garaacaya. Hooyo, soo gal hooyo, hooyo.
Ee hooyo.
Hooyo, iga raali noqo hooyo, adduunya aakhira Ilaahay raali ha kaa noqdo hooyo.
Maasha Allah hooyo, Ilaahay raalli ha kaa noqdo. Maxaa maanta laguu sheegay, duca qabto?
Hooyo, maanta waxaa hooyo go-aana gaaro hooyo, dadkii xumaa dhan waa kasoo haray, xumaatada dhan hooyo Ilaaha ka baryay. Hooyo, adigaa kuusoo go'a hooyo macaane.
Waan gartay go-aanka hooyo, ii sheegaad gaadhay.
Hooyo, go-aankaa gaaro hooyo, tii inaa ku xirnaado hooyo, ee Ilaahay aan ku xirnaado. Ilaahayna hooyada ay labadaada waalid u naxariisto la dhaha, soomaa hooyo?
Aa hooyo.
Marka hooyo, inaan kuu naxariisto ku adeeqana waa xaq. Hooyo macaane, go-aankaasaa qaatay hooyo, inaa maanta gabadhaada baariyad ah kuu ah hooyo, gabadhaada curuda ah kuu ah hooyo, adduunye aakhirana Allaha ku barakeeyo. Intaa ii dulqaadatan hooyo, Allaha kuu dulqaato, jannadiisna hooyo haddii Allah kaaga dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah hooyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido adigana.
Aamiin.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin.
Duca qabta hooyo, maasha Allah hooyo. Markaad hooyo macaani tidhaahdid, haddaad og tahay meesha sidaa noqonayo hooyo, mar walba hooyo macaan baad iigu raaxayn lahayd. Ilaahay jannadii ha kuugu raaxeeyo.
Aamiin hooyo. Haddaa raali iga noqoto, Allah subxaana watacaalana hooyo raali iga noqonayo, soo maa hooyo?
Aa hooyo, laakiin ducada waa la maalaa hooyo. Waxaa la yidhi kaba subaga iyo duco waalitoona meel cidla ama fadhiistaan hooyo. Duco qabta haddaad noqotid, gurigaagaad la tegaysaa.
Hooyo, xumaan oo dhan ka hara hooyo, ducadaad igu ogtahay hooyo, daacadaad igu ogtahay hooyo, inaa ku adeecaad igu ogtahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kuu ducaynaa hooyo. Allah ha ku barakeeyo, awlaad baariya Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin.
Jannada Ilaahay subxaana watacaala ha ku geeyo.
Aamiin.
Cadaabka Allah ha kaa xoreeyo.
Aamiin.
Dhib iyo maxaan dhahaye iyo lugooyaba Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dheereeyo.
Hooyo. Aamiin.
Hooyo, Ilaahay ha ii kaa barakeeyo. Maanta waan kugu farxay, Hadalaan kugu farxay baa kaa yimid.
Aamiin, hooyo. Hooyo, waa iga qiireyso hooyo, waan ilmee rabaa hooyo macaanto. Ilaahayna jannada ha ku geeyo. Jasaakallah kheyr hooyo macaan, waan ku jeclahay, jiroo joog.
Sidoo kale hooyo macaan, jiroo joogo. Ilaahay ha ku barakeeyo, ha ku xafido, jannadii ha kugu irsaaqo. Weynow hooyo, kor. Kor Oo ii barbaaro hooyo.
Insha Allah. Insha Allah hooyo macaan. Intaasit waa wacyigelin riwaayadanet yar, waa naga wacyigelin, ma ahan riwaayad oo caasi waalideynimo. Ilaahay hanaga koriyo wixii waalidkiisa caaskuaan, Allah soo hanuuniyo, way jiraan. Ilaahay ha badbaadiyo oo Ilaahay ha soo rajuuciyo ayagana. Waalidkaaga inaa ka dambeyso adeecdana waa xaq. Hooyada macaan laguma noqon kara caasi, waayo waa aragteen hooyo uurka markay kuu qaado, nacam, rafaadka ay kuu maraysay, dhibaatada hooyo. Hooyo macaan waa jannada Allah geeyo, adduunyana waxay ku liibaantiyo dambi dhaaf Allah siiyo. Intaana waa wacyigelin. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Qalbi ku jecel iyo nii saafi. Waa walaashiina Jawaahir Official oo maanta idinku talagashay riwaayad yar oo wacyigelin ah. Marka hala share gareeyo riwaayadaneetin iyo asxaabta uu fahmin qalad. Riwaayadaasneeti waa xaqiiqo, riwaayad dhacda xaqiiqo oo gabar. Marka walaalahayga albaabka lasoo garaacay, marka saas stop u dhahay. Riwaayadaas wacyigelin waa riwaayad dhacdo xaqiiqo waaye, wiilii waalid aan isu soo korsanin oo isfahmi waayeen ay ka turjumaysaa. Yaa loo fahmin walaashiina Jawaahir Official qalad. Aniga ma jecel qof caasi ah, mana jeclaa doono insha Allah biidni Illahi kariim. Adduunkan waxaa u necbahay qof waalidkiisa caasi ku noqda adduunka, wallahi u necbahay. Marka riwaayadaas waxaa waaye waa riwaayad wacyigelin ah. Idinkan waxaa idin leeyahay share-ta iyo like iyo subscribe-ka hee dhacdhac ha lagu siiyo. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaaw. Haddaa joogtane, minik mininkaaga waaye, ha ismartiyeenina. Waana idin jeclahay walaalihii igu qaaliyaa tihiin, meel walba adduunka joogtiinne. Ilaahay ha idiin xafido, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaad tihiin walaalo qaali ah, walaalo aan ku faano, walaalo aan ku farxad tihiin. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahi kheyr katal kheyrkum. Inta igu xiran iyo inta ii share garayso iyo inta mar walba i dhiirigeliso ducada iyo garabtaagaba, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hadday noqoto walaalaha i jecel iyo hadday noqoto family, hadday noqoto asxaabta igu xiran, dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahayna ha idiin xafdiyo.
Waxaa inoo balan ah Jannatul Firdows al Aclaa. Jasaakum Allah kheyr. Videoga haddaa dhamaysato, haddaa dhamaysanana bardo, jasaaka Allah kheyr. Katal kheyrkum walaalahayga aadka u jeclahay. Ilaahay jannada hanagu wada kulmiyo saa adduunka ugu kulanay. Marka walaashiina haloo share gareeya, subscribe-ka, like-ga, commentiga, dhacdhac yaa la hilmaamin. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.